Fiigaa yarkaa ah dowladda ku tabaruca, dowladduna dib idinku celiso. Waana aaminteen, waana soo doorateen. Shalay haddaa lahaydeen qof baa dusha nologa keenay ama lasoo magacaabo, maantana lama soo magacaabin. Idinkaana doortay, idinkaa noo coday, codkiinaa ku soo baxay. Marka haddaynayna garab istaagin oo nala shaqayn oo jeebkiina waxa ku jira aydan nagu taakulayn si aan wax idigu qabanno, waxqabadkaa naga sugaysaan xagee ka imaan karaa? Marka ilaah dakhliga inaan kicinno oo intaa madax oo naga maqan iyo inta hadda aan qaadno rabno inaan dardar gelinno, haddaad naga rabtaan, waxaan rabnaa inaan waxa weeye aad nala shaqaysaan, nagu garab istaagtaan, wiil iyo gabar, hooyo iyo wiil, intaba anugu garab istaagtaan. Maxaa bulshada ka codsanahay? Bulshada reer Boos waxaa ka codsanahay in ay wada shaqaynta hadda nala shaqeeya si laba jibaara, in aan ka wada shaqayno Boosaaso nadiifa, in hooyo kasta iyo walaal kasta iyo wiil kasta iyo qof walba oo reer Boosaasooda uu gurigiisa hortiisa ama meherada ku shaqaysto oo nadiifiyo. Ma aha cashuur baa bixinaaye adoo kaale xaqi soo qaado nadiifi. Waa mas-uuliyad wadareed, waa sharci diiniya in laydka aan xirno nala ilaalisaan, in hantida ummadda ka dhaxaysa oo qof walba mas-uul uu ka yahay, oo mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad wadareede aan mid ka wada noqono, aan ilaashano. Taasaa ku noqon karnaa bulsho isku duuban, wax wada qabsataa.